Boqortooyadii Geeska Afrika etiin, boqol goor salaamantiin, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle, bashbash iyo barwaaqi taale, nabadda buute buute Baydhaba Janaay.
Reer Baydhabo eedasin salaami dhammaan ummado reer Koonfur Galbeed oo dhan.
Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo, qorteeda dheeriyo, quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Liibaaninkii qaybe iyo qoysu helaa oo ciidii Baydhaabiyo Soomaaliya la dega beri.
Runtii magaalada Baydhabo Janaayo baa kusugana fanaankii wiinaay Xasan Gantaal oo wacdaro caalami ah ku dhiki qeybaha kala duwan adduunka oo dhan. Runtii gaar ahaanna magaalada Muqdisho oo ah mucjisadanka weyneeti uusa ka dhiki. Runtii fanaanka Xasan Gantaal magaalada Baydhabo wayba ku qabadi doone showgii qarniga oo uu si free ah ku qabadi doono iyo taasay laka amba qaadaw. Sidoo kale showga wayba ka dhex jira barnaamij Alif Mai oo ah barnaamijka isdhexgalka bulshada oo barnaamijka Alif Mai ee isdhexgalka bulshada. Runtii barnaamijkaas oo dowladda Koonfur Galbeed aan ka talagalay inay bulshada kala lahjadaha ah inay iska dhexgalaan oo bulshadii iska dhexgal muujida. Runtii farxad gaara in ita in gadka telefoonka ka jira xildhibaan Injineer Axmed oo kumid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale fanaanka Xasan Gantaal usana gadka nii weheli doono, laakiin hadda way baha ka dhawaaye walaalay Kushkush ee ila roogta iyana barnaamijkan qeyb oo kale reer Baydhabo salaantimaha.
Waan salaamaya reer Baydhabo, qalbi fiicnaan iyo deganaan.
Safayle eeda mahadsanta. Xildhibaan Injineer Axmed oo gadka ka jira iyo hadda ka dhawaaye. Xildhibaane, Durdur Media ka dhawaaw, Injineer Axmed.
Eed eedan mahadsanta. Marka hore farxad weyn inta hadhow hadhow.
Xildhibaane, barnaamijkun isdhexgalka bulshada ee Alif Mai iyonayto, maadaama isdhexgal bulsho la era oo muhiimadda isdhexgal bulsho eta fanaanka qarniga eed iyo eed kalinjeeliye Xasan Gantaalna us magaalada Baydhabo Janaay sheenteng, taas oo qayb ku eh ini us muddo reer Koonfur Galbeed madadaaliyo oo isdhexgalkiyo qayb kumida goboda oo uusa maalmo roogo. Bal faahfaahin hoosiba fanaanka iyo arrimaha us Baydhabo roog.
Marka hore aad u mahadsan tahay. Barnaamijka uu fanaanka Baydhabo u joogo waxaa waaye isdhexgalka arrimaha bulshada iyo barnaamijka Afmaayga. Magaaladana magaaladiis waaye. Wuxuu ugu talagalay shacabkiisa meeshaan joogaan in uu la qaybsado farxadda, uu soo booqdo. Wax interest iyo wax lacagana kama rabo. Waxa waaye wuxuu u yimaaday si free ah, magaaladana magaaladiis waaye. Intaas ayaa shuga kaa sheegi lahaa.
Waa gartay. Xildhibaane, ma jiraan heeso ka turjumaya afka Maaymaayga? Alfanaan Xasan Gantaal waxaa aada lagu xasuustaa heese hirgelay oo maxaa tiri uu ku qaadayay uu soo saari doono.
Way jirtaa. Fanaanka asaa kuu sheegaya heestuu qaadi doono, laakiin hees fiican ugu talagalaa jirto oo hadda showga lagu furi doono oo ka turjumaysa deegaanka iyo micnaha bulshada iyo nidaamka dowladda iyo horumarka socda iyo iftiinka nabadda soo muuqda ka turjumaysa, ma garat?
Waayahay, alfanaan Xasan Gantaal hadduu ku dhow yahay igu dhib.
Aadaa umahadsan tahay.
Xildhibaan Injineer Axmed mahadsan yahay alfanaan Xasan Gantaal.
Xasan Toob, Xasan Toob, waa Xasan Gantaal, waan ku maqlayaa.
Alfanaan Xasan Gantaal, lejankii magaalada Muqdisho xureystay iyo guud ahaanba Nairobi.
Aad baan ku salaamtaa.
Sharaf gaaray ii tahay inaan adiga oo Baydhabo ku sugan aan qadka live Durdur Media ku wada xiriirno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib, 1001 jeer mid lamid anigana aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maxaa ahayday taageeradaadaba. Warkaysi.
Waa ku fiicanahay.
Xaggeen joognaa caawa?
Caawa Durdur Media xafiiskay ka shidan tahay. Marka maadaama aad hees waxyaabo badan aad diyaarisay, runtii rikoorkii aad Muqdisho ka jibisayna weli cid jibisay lama lahayaa la soco. Rikoorkii Muqdisho aad ka dhigtay hoolka Saal, inta shacabka Muqdisho
Reer Muqdisho sharaf bay leeyihiin. Waa dad gob ah oo ah fanka jecel oo aan qabyaalad aqoon. Mar kalaan u dhigaya haddii bilaa show kale.
Aad iyo aad baan runtii ma ilaawo ugu mahad celiyaa mar walba.
Barnaamijka bandhiga aad ku qaban doonto Baydhabo Janaay iyo showga ummadda reer Koonfur Galbeed aad ugu talagashay oo sida fariiga ah showgaaga uga qaybgeli doona iyo bandhiga Alifmaay oo iswata, heestaha aa ugu talagashay mid ka mid ah bal cod ahaan dee waa kugu haysta aniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaygii hore maxaa tiriga ahay iyo kuwo kaloo cusubba waan u wada reer Baydhabo. Hees marka waxaa jirta aan ugu talagalay deegaanka iyo waxaan ku degmooyinka hoos yimaada Baydhabo. Marka heestaa waxaa la yidhahdaa, waxaa sameeya Awaanshin Gabaan la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa: boqortooyadii Geeska Afrika etiin, boqol goor salaamantiin, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle, bashbash iyo barwaaqi taale, nabadda buute buute Baydhaba Janaay. Ereyadaasaa ka mid ah heesta.
Warniyow, libaaxaa tahay, maayiga si fiicana u keentee. Nabadda buute buute Baydhaba Janaay. Warniyow, waa war libaaxaa tahay, alfanaani. Waa anigu bis waa kuu taagana, libaax.
Sharaf baad leedahay sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye isdhexgalka bulshadu waa muhiim iyo in la kobciyo luuqadeena hooye ee Soomaaliga ah ee maay iyo maxaa tira isugu jirta.
Thank Ani waxaan aad u jeclahay
Aad baad mahadsantahay, saaxiib.
Waxaan aad u jeclahay oo aan ka codsanaya, maadaama life ay tahay, way qiimo badanto. Isu xasuus, isu xasuus, ku soco, ku soco, Qaalilula.
Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan, liibaaninkii qaybe iyo qoysu helaa oo ciidii Baydhaabiyo Soomaaliya la dega beri qalbigeeda yaadhayaa way qiimo badantee, qunyaryaa u daawada, ha qunyaryaa u daawada waynaka.
Aad iyo aad habeenkaas ayaan sugi doonaa iyo showga qarniga Xasan Gantaal oo Baydhabo Janaha ku sugan. Reer Muqdisho sidoo kale idinkana wuu idiin imaan doonaa Xasan Gantaal. Adi iyo xildhibaan Injineer Axmed waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, iyo reer Koonfur Galbeed aad idin salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, waan kaa qaaday midlamadana hawada kuu soo marinana saaxiib, kun jeer mahadsanid.
Waayahay, soo dhawow bal Xasan Gantaal, showgii qarniga iyo ka waran mayga siduu u qaadaya iyo.
Horta waxaa maqli jiray cod yani in lagu hadlo, laakiin weli in lagu heeso eco. Laakiin aad baa u macaanya, waxaaba igu haysaaba in anigu soo qaadaba.
Oo aad maymay Maymay aa kusoo haystid.
Maymay kusoo heystaa. Waaba ku haystaaba.
Oo micnaha qaabka maaymaayga kusoo jiita miya oo?
Waaba isoo jiitaba xataa bisinka waxaa misin inaan anigu weligeyba aan dee ku hadli jiray.
Si fiican. Marka waxaa leedahay maayga waa inaba caadi maaha.
Inaba caadi ma ahan, laakiin waa annagaaba iskugu dhowba xagga haddii afka la sheego, annagaaba iskugu dhow ama Somaliland oo kale, Hargeysa afafka laga hadlo.
Way isku dhow yihiin.
Way isku dhow yihiin.
Si fiican.
Labada rag dadkaasna way isfahmi karayaan.
Waa walaashiina Kushkush oo live-ka ah stuudiyaha ma ahan, waa xafiiska Durdur Media.
Durdur Media.
Waxaa idin leenahay Xasan Gantaal showgiisa reer Baydhabo
lagu soo yaaco.
Nabadgelyo. Kaamaradii Mukhtaar Guduud.